Badhasaabka gobolka Awdal oo wehelinayo maayir ku-xigeenka degmada Boorama ayaa maanta ka qayb galay munaasabad shaacin ah iyo weliba wareejin iskugu jirta oo maareeyihii hore hay-adda wadooyinka gobolada Awdal iyo Salal iyo maareeyaha cusub ee la doortay, iyadoo ay munaasabadaasi ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta boodhka ugu sarreeya ee hay-adda wadooyinka gobolada Awdal iyo Salal ee Asarda. Ayaa ugu horreyn halkaasi waxaa hadal ka soo jeediyey mas-uuliyiinta Asarda.
Aan shaqadii dardargelino. Jidkaasi waa jidkii Boorama ka baxayey ee ilaa xeeb u dhaadhacayay: Boorama, Quljeed, Boon, Xariirad, Cabduqaadir, Jiri, Ceelgaal, Saylac, Lowyacaddo. Jidka hamigayagu uu yahay waa jidkaa. Waxaan rajaynaynaa cid walba oo yacni khayrka jeceli inay ka qayb gasho.
Marka waxa weeyaan, haddii maanta maareeyo cusub loo doortayna, waan ku soo dhaweynaynaa maareeyaha, maareeyahaasoo ah mid u madax bannaan shaqadiisa. Aan u madax bannayno oo maaragtaanay guda iyo dibadba aan u madax bannayno, oo maxay ahaydaan isaguna inuu hawshiisa gutahan ugu madax bannayno.
Waxa weeye, Asarda maanta taariikh laga sheekeeyo way leedahay. Jidkii bariga way soo dhammaysay. Haddaan xukuumadda Somaliland oo weliba dowladda Kulmihii jooginna ma dhammayn kareen. Haddaan ummadda reer Somaliland dibad iyo guda noo kicinna ma dhammayn karteen. Dhammaantood waanu mahad celinaynaa, ma garanaysaa, wanaagga iyo sharafta ay nala qabteen. Tii u dambaysana xukuumadda gaar u qaadatay, Kalabaydh ilaa Dilay dhammaysay. Wiiggan ama wiigga xiga waa la furayaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dhanka kale, hadalka waxaa iska daba qaatay badhasaabkii hore gobolka Awdal iyo maayir ku-xigeenka degmada Boorama, Cumar Ileeya Jimcaale.
Waa waxyaabo shalay haddii su-aal la weydiiyo talow waxaa may samayn doonaa, in badan bay jiitantay, laakiin maanta runtii tusaale muuqda oo aad iyo aad loogu farxo ayay tahay, waayo waxna ay qabatay iyo waxa kala miidaan u noqotay. Maanta wataa Hargeysa iyo Boorama maanta hal saacad iyo waxyar baa loo socdaa.
Tii xukuumadda Kulmiye ay timiday, idinka laftiinu sample baad u tihiin xukuumadda, maadaama waddadii aad bilowdeen iyaguna intii kale ay noo soo dhammaystireen. Dee haddaanu bilowgaasi jirin, dowladduna kuma dhiirateen inay qaybtaa kale soo dhammaystirto. Waxa weeyaan, markay shacabku dhiiradaan, dowladduna way kasii dheeraysaa oo dee intii aan qabanay 100 jeer labalaabkeedu waa taa soo dhigtay.
Dhankiisa isaguna waxaa hadalka qaatay maareeyaha cusub ee loo doortay inuu hogaamiyo Asarda.
Waxaa kaloo mara ka ahaa Asarda markii la asaasayey inta ay soo mareen, hiiga ay ka soo baxeen. Waxaan xasuustaa nin mas-uulkii ugu sarreeyey waddooyinka u qaabilsanaa oo ku dagaalaya, sideebaa nin baayac mushtari sidee buu laami u samayn karaa? Hadda waa kii ugu mahadnaqi lahaa ee ku barbargeli lahaa. Ilaa wax badan bay iyaguna kasoo dabaasheen oo kasoo gudbeen. Maantana waa urur jira oo yacni taabo galay, tijaabo galay, waayo aragnimo badan kasbaday, sumcad wanaagsanna leh. Marka maantana waxaan ku faraxsanahay inaan bulshadaydii adeegyadii aan u hayay ku la mida oo weliba ay aasaaseen intii ahminkii gobolku ay aasaaseen inaan bulshadaydii uga adeego.
Runtiiyo gebagabadii waxaa hadalka soo gunaanaday badhasaabka gobolka Awdal, Maxamuud Cali Sulaymaan Ramaax.
Labaad baan iyagana runtii u mahadnaqayaa, laakiin waa inaan maskaxda tuujinno oo sidii shirkaddu ay waxna u heli lahayd, waxan loogu talagalay in ay u qaban lahayd, waa inaan nana kala shaqayno. Aanaan ballan qaadayna inaan kala shaqayno. Waxaanaan himiladiinaasi aan qabaa inay rumoobayso, waayo Somalilandba waddooyinka waxaa ku dhiiriyey waddadan markii aa bilowdeen. Runtii waddadan markii aa bilowdeen ayaa runtii ku dhiirigelisay. Xukuumadduna qaybteedii way qaadatay. Maantana halkaynu marayno waa arkaysaan.
Isku soo wada duuboo, muddada ay jirto waxay ahayd mid ku guulaysatay dhismaha waddada u dhaxaysa gobolka Maroodijeex iyo gobolka Awdal. Jaamac Xuseen Jaamac Dade, Somali Cable, magaalada Boorama.